Qaar ka mid ah abwaanada, fanaaniinta iyo majaajileystayaasha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray Allaha u naxariiste Abwaan Afguriye oo shalay lagu aasay magaalada Boorame. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Gaxnuug.
Qaar ka mida abwaanada, majaajilaystayaasha iyo fanaaniinta gobolka Togdheer ayaa u tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay marxuun Axmed Siciid Diiriye Afguriye, iyagoo sidoo kalena ka hadlay abwaan Baarleex uu ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, kuwaasoo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ugu baaqay inay gacan ka geystaan abwaanka xanuunsanaya iyo sidoo kale qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Axmed Diiriye Afguriye.
Abwaanada, qoyskii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha naxariistay abwaankii qaaliga ahaa ee Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo shalay tole ku geeriyooday, lagu aasay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Tacsi baanu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo carruurtiisii. 18 qof buu ka tegey. Anigu saaxiib baanu ahayn, in badan baanu saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa abwaan qaran, sida runtiia abwaan qaran buu ahaa. Marka Allah Ilaahay caafimaadda siiye. Baarleex ninka la yidhaahdaana isaguna wuxuu saaran yahay sariirta. Dee annaga maalinba kii dhintuun baa la yidhahdaa maantuu dhintay oo aas qaran la yidhaahdaa. Dee malaa dhakhtar qaran baa wanaagsanayde. Waxaa wanaagsan intay soo rafaadayaan raggaa warshadda ah ee waddanka u shaqeeya intay nool yihiin in xaaladahooda la ogaado, in la caawiyo qoyskaa maanta 18 qof iyo waxay dhaleen oo isaga dee wada hoos imanayay buu Afguriye ka tegey, waxbana umu hayn. Ilaahay baa waxaya. In la caawiyo qoyskaa oo ka xanuunsanaya ee imanka sariirta saaran la caawiyo oo dhakhaatiirtooda iyo lagu dadaalo bal daryeelkooda abwaanada warshadaha ah ee Somaliland.
Dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaan Afguriye oo ahaa abwaan taariikh weyn ku leh geyiga Soomaalida, waxaan halkan leeyahay ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay cid kasta ama fanaanin kasta, cid kasta oo adduunka ku sugan, tacsidaas oo diray. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa bulshada reer Somaliland inay ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday abwaanku inay la taakuleeyo oo la xaal ogaado, oo Jamhuuriyadda Somaliland saan ugu diraya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa abwaan Afguriye inuu Ilaahay jannadii Firdowse ku waraabiyo, annagana nooga daba naxariisto. Abwaankaa kale Baarleexna inuu Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, oo ninba goorgoy doonaba geeri uu sugi ayay tiraahda Soomaalidu. Inaanu ka hornay inaanu ka dambayn labada midna war uma hayno.
Afguriye iyo abwaanka kale saaran sariirta, insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan kale baaq dowladeed uga diraynaa inay gacan qabtaan abwaanada xanuunsanaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.